Mid ah waxaannu eegi doonnaa oo aannu falanqaynaynaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheikh iyo weliba saamaynta uu yeelan karo khilaafkan.
Hadda cid kastoo timaada, labadooda kii baxa iyo labadooda hadday isla baxaan iyo laba sheekh oo kale haddii la keeno, waxba kama soo kordhayaan aan ahayn isqabsigan. Wuxuu kusoo noqnoqonaya wax kale ma aha, doorarka ayaan kala caddayn.
Waa Doctor Afyare Cilmi oo jaamicadda Qatar wax ka dhiga oo ka faalloonaya khilaafkaasi. Waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka soo dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, waxaana uu sheegay inuu rumaysan yahay in arrintaasi ay xal u heli karaan hay-adaha dastuuriga ee waddanka ka jira. Goorna waxaad maqli doontaan waraysi aanu kaga hadli doonno waxa keenay amaba sababa khilaafka iyo sida loo xallin karo, laakiin marka hore hadalka guddoomiye Jawaari iyo sida xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay ayaan mar sii horraysay ka waraystay waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu sheegay in dowladdu ay u dhammaystiran yihiin hay-adaheeda dastuuriga ah. Wuxuu sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo inay xaliyaan arrinta ku aadan khilaafka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, afhayeenka baarlamanka, waxa uu yidhi: waxaan beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo ay ku kalsoonaadaan hay-adaha dastuuriga ah ee dhisan. Dowladdu waxay awood u leedahay in arrimaheeda gaarka ay ku xaliso gudaha dalka, ayuu yidhi Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Hadalkaas kooban ayuu wariyaasha u sheegay mar uu ka dhoofayey gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Marka hadalkan uu guddoomiyaha baarlamaanka yiri ee khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Kasokow, markaad eegto waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho maanta, markaad eegto dhinaca howlihii dowladda iyo sidee wax u socdaan?
Farxan, tan iyo markii wararka iskhilaafsan iyo wareegtooyinka iska soo horjeeda ay kasoo kala baxeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, waxaa jiray kulamo gaargaara oo ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halkaasoo kulamo gaara ay kula leeyihiin la taliyayaashooda, iyagoo ka arrinsanaya qolo walbaahi siday arrintani ula tacaali lahayd. Dhanka kale, sida wareegtada madaxweynaha ku qorneyd, waxa uu amray xukuumaddu inay shaqadeeda sii wadato, gaar ahaan wasiirada isku shaandhaynta ay taabatay, islamarkaana ay u hoggaansamaan wareegtadiisa dambe. Tusaale ahaan, maanta oo kale kulan loo soo gabagabeynayey ama tababar loo soo gabagabeynayey shaqaale ka tirsan wasaaradda garsoorka iyo dastuurka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo ah wasiirka ugu badan ee muranka ugu badan dhaliyey isku shaandhayntii shalay, oo uu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay wareegtadiisa in loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, halka wasaaradda xanaanada xoolahana ninkii hayay Salim Cali Ibro loo magacaabay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Marka waxaa sida muuqata Faarax uu u hoggaansamay hadalkii madaxweynaha, wuxuuna shaqadiisii caadiga ahayd maanta ka watay wasaaradda. Wuxuu ka jeediyey hadal kulankii ay isugu yimaadeen shaqaalaha wasaaradda ee tababarka loo soo gabagabeeyey. Wuxuu aad uga hadlay arrimaha ku saabsan dib u qaabaynta garsoorka. Uu yiri: 25 sano kadib waxaan doonaynaa inaan dalkan u samayno garsoor ay dadka oo dhan raalli ka wada yihiin, si loo helo cadaalad guud oo dalkan dhibaato badan ka haysatay sanado badan, ayuu yiri. Marka guud ahaan wasaaraduhu shaqadoodii si caadi ayay magaalada uga socdeen, marka laga reebo mashquulada ka jiray xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha oo la taliyaashooda ay kulamo gaargaara la lahaayeen labadaasi nin, ugana arrinsanayeen bal tan xaaladda ku xigta sida ay uga gaari lahaayeen dhinacba dhinaca kale.
Kaas waxa uu ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo goor sii horraysay iiga warramayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba khilaafka xagga awoodda oo mar walba ka dhex dhaca madaxda sare ee dowlad kasta oo Soomaaliya laga dhiso dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, sababaha keenay iyo sida xal loogu heli karaba waxaan ka waraystay Doctor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamicadda Qatar, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda. Isagoo ku sugan magaalada Dooxa ayaan marka hore bal weydiiyey bal taariikhiyan inuu eego dhinaca dastuurka.
Waxaa jira 1960-kii dastuurkii hore ee Talyaanigu ay ka caawiyeen Soomaalida in loo sameeyo, hab buu u xaliyey arrintan.
Oo waxaa jiray qodobka madaxweynuhu uu ku soo magacaabayo prime ministerka laftirkiisa u ogolaanayay inuu prime ministerka uu markii ay isfahmi waayaan uu shaqada ka saari karo. Qodobkaasa waxaa ku qornaa wuu appoint garaynayaa, wuuna dismiss garaynayaa prime ministerka. Marka prime ministerku uu inuu maintain gareeyo mar walba uu haysto laba kalsooniyadood: kalsoonida baarlamaanka iyo kalsoonida madaxweynaha. Labadaas kalsooniyadood midood hadduu waayo, prime ministerku markaas meeshuu ka baxaya. 1960gii dastuurkii yaalay taasaa ku qornayd. Dabcan waa la laalay Carta markii la yidhi dib ha loogu noqdo dastuurkaas. Soomaalida iyo dagaaladii sokeeyey iyo dhibaatooyinkii dhacay dartood waxaa laga saaray oo ay malaha dadkii sameynaya Carta dastuurka waxay istusiyeen awoodda madaxweynuhu oo badataa inay dhibaata ka imaan karto. Marka waxay ka saareen in prime ministerka uu cayrin karo madaxweynuhu, waxay keliya ku reebeen inuu soo appoint garayn karo.
Waan gartay.
Marka meeshaas waa in xoogaa si fiican loo fahmaa. Meeshaas marka mushkilad yaraa ka timid. Sideedaba awoodda fulinta markii la bixinayo inta badan waxaa lala bixiyaa meeshay ka imanayso. Waa in lasoo doorto. Waxaa fiican marka hadba ciddii legitimacyga ama sharciyadda ugu wanaagsan haysata inay awoodda badankeeda yeelato. Annaga meeshii waxaa noo taalla hadda madaxweyne la leeyahay waxaa dooranaya baarlamaan oo aan asaga laftirkiisa shacab dooranayn. Waa mushkila kow. Iyo midda labaad oo ah prime minister aan shacabna dooranayn, baarlamaanna dooranayn, laakiin ay kalsooni siinayaan. Marka systemka qaabka loo sameeyey ayaa qaab xoogaa mucaqad ah.
Marka waxaa leeyahay systemko aan la sixin dhibaatadan weligeed way taagnaanaysaa.
Maya, waxba ka hadda cid kastoo timaada, labadooda kii baxa iyo labadooda hadday isla baxaan iyo laba sheekh oo kale haddii la keeno, waxba kama soo kordhayaan aan ahayn isqabsigan. Isqabsigan waa soo noqnoqonaya, wuxuu kusoo noqnoqonaya wax kale ma aha, doorarka ayaan kala caddayn. Marka habkee loo garayn karaa oo loo xallin karaa? Ilaa saddex afar habaa jirto oo loo xallin karo oo yacni ay qasab tahay Soomaalidu, gaar ahaan hadda arrintan baarlamaanka oo kaleeto. Baarlamaanku mar walba markii la yidhaha madaxweynehi prime minister isqabtay inay mid cayriyaan xal ma aha, ama ay ayagii laftirkooda ku baaba'aan intay laaluush iyo balaayo wax galaan. Xalku waxa waaye in systemka la abaaro. Marka ama presidential system ayaa loo guurayaa. Markii hadda ugu dambeysay Saacid iyo Xasan isqabteen, aniga Abukar Carmaan waxaan ka qornay article arrintan aan Jazeera ku qornay. Ama madaxweynaha nidaamka presidential systemka loo guurayaa, ama madaxweynaha meesha laga saarayaayo prime ministerial system baa loo guurayaa, oo waxaan ay yidhaahdaan parliamentary system camila, ama semi presidential systemkii hore u jiray aa lagu soo naqayaayo facekii laga saaray unbaa lagu celinayaa. Yani ilaa afar shan hab oo loo xallin karaa jira arrinkan, laakiin xalku maaha marba haddii la isqabto mid ha la eriyo, xalku maaha.
Waan gartay. Marka Doctor Afyare Cilmi, waxaan rabay inaan ku weydiiye, marka dowladdan waxa weeye beesha caalamkay ku tiirsan tahay, marka iyada gudaheedii haddii ay wada shaqayn weysay, marka caalamkii sidee ula shaqaynaysaa baad is leedahay? Iyo rajadii laga qabay 2016-ka in doorashooyin Soomaaliya ay ka dhacaan, sidee waxaasi oo dhan isku qabanayaan haddii raggii ugu waaweynaa is haystaan?
Haddii ay xataa wada shaqeeyaan doorashooyin inay 2016 dhacayaan, anugu dadka ka qanacsan maahi oo ay suurtagal inay ilama aha. Xataa hadda hadday laba baari noqdaan ay wada shaqeeyaan, arrinta doorashooyinka hortaagan way ka culus tahay laba qof. Laakiin waa run midda ah caalamkii sidey arrintan hadda ku taageerayaan. Waa ayaan daro aada u weyn waaye oo caalamka keliya ma ahana, dadka Soomaalida xataa niyadda ka jabinayaan. Marka dee waxay hadda un sidii hadda arrintan waxaan dhahaya maanta, dee wixii dhici jira unbaa dhacay, hadda meeshay u dhammaan jirta un baynu u dhammaanaysaa. Muhiimna ma aha hebelaa la eriyey iyo hebelaa maaragtay bedelay, muhiim ma aha. Yani waa boogta afkeedii oo la dhayayo waaye. Muhiimku waxa waaye in waxa si jiddi ah loo xaliyo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Afyare Cilmi oo isagoo jooga magaalada Dooxa ee waddanka Qatar taleefonka igu warramayay. Dhegeystayaasha BBC da.